Maxaad ka taqaanaa deegaanka Lambar 50? Waa deegaan baaxad leh kuna yaala cirifka bari ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu muhiim u yahay degmooyinka Afgooye, Marka iyo Awdheegle iyo deegaano kale. Deegaankan beri hore waxa uu ahaan jiray deegaan dagaaleed oo weli raadadka kasii muuqda. Waxaa jooga maleeshiyaad aad u hubeysan oo awood ka haysta beeshooda. Magaalada oo dhan ayay ka arrimiyaan, iyaga ayaana ismaamula. Dagaaladii deegaankan ka dhacay waxaa lagu gubay suuqii weynaa ee deegaankan iyo guryo aad u fara badan, balse hadda waxaa ka muuqata dib u soo noqosho. Waxaa shaqeynaya ganacsiga oo inta badan ay leeyihiin dadka halkan ku dagaalamay. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa inoo sheegay in weli ganacsigu uusan wanaagsanayn, laakiin ay dareemayaan jawi nabdoon.
Wallaahi dad deegaanka badankiisa waa isku imaaday, laakiin soo ganacsigana waa hadda waa socdaa, waa sidii oo awal hore oo uu soo jiray hadda socdaa. Isil meel banaana oo macnaha tuula oo tuulada ka baxsan aan joognay, hadda dib waa iskugu soo naqanay ganacsigii, hadda dib waa usoo naqanay bas.
Dadka qaar ee deegaanka ayaa weli u nool sida dad qax ku jooga deegaankooda, horumarin iyo dib u dhis ayayna dalbadeen.
Ay naga baaba'een, gurigaas naga baaba'ay. Mar horena magaalada iyo guriga iyo xoolaha nala dhaci. Haddana waxaa ka codsaneynaa oonan inay soo gaaraan reer nambar 50 annaho, aniga hooyooyinka oo reer nambar 50 inaan naho ay waxay ogaahaysaa dowladda.
Lambar 50 marka la eego uma dhowo webiga, laakiin dadka qaar ayaa xilligan wajahaya fatahaad. Biyihii kasoo goostay degmada Afgooye ayaana ku sii fiday beerihii deegaanka qaar ayaa go'ay, iyadoona aan lagu tukan karin masaajidaha qaar ee deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Lambar 50 Axmed Taakoy iyo xubno ku-xigeenadiisa ayaa socdaal ku tagay deegaanada qaar ee deegaankan hoos yimaada, iyaga oo u kurgalayay xaaladda ka jirta deegaanadan. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa gargaar dalbaday.
Waxaan dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo adduunkaba aan ugu baaqaynaa inay dadkan u soo gurmadaan. Meeshaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fedda Muuse. Biyaha waxay soo macnaha ay ka yimaadeen Afgooye ilaa iyo Lambar 50, waa isku xireen biyaha. Waad aragteen macnaha hore macnaha idin tusnay Idimow, Muuri, Fedda Muuse, Lambar 50. Dalabkii beeraha ku yimay biyaha ayaa gooya, fasal ma jiro.
Najax barisaab gobol waay, bil cada biyahaan ku dhex jirnaa maan irka annaga. Haddii calool xum waxaa ka qabnaa, haddii beriiri Aw Dheegle Mubaarag ay ahaan leeday ma maqnaa lahayn beri digleyni baa macnaha calooshka uu jirto. War Ilaahay baa waad maqlaysiin dadka muslimiinta ahow, dadka muslimiinta ahow, day walaalihiina muslimiinta oo saa ah soo gargaara, oo si dhaqsi ah soo gargaara, oo beesha caalamka macnaha soo gargaarto, oo walaalihiina u soo gurmada.
Dhibaatada halkan ka jirta ma yara haddii aan laga soo gaarin. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.